Waxaa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo maanta lagu aasay Allah u naxariistay Gaashaanle Sare Cismaan Yuusuf Siigaale oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska SSC Khaatumo oo dalka u soo shaqeeyay muddo dheer, isagoo lagu xasuusto hal adeeg, wadaniyad iyo hoggaan karti leh. Marxuumka ayaa ku geeriyooday magaalada Laascaanood kadib isagoo tii Rabbi u timid, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Gaashaanle Sare Cismaan Yuusuf Siigaale ayaa ahaa sarkaal caan ah oo door muuqda ku lahaa qeybaha amniga iyo tababarada ciidanka booliska SSC Khaatumo. Waxa uuna ka tirsanaa saraakiisha faca weyn ee ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eheladii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacabka reer SSC Khaatumo ayaa tacsi tiiraanyo leh u diraya qoysaskii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Saaka waxaa geeriyooday oo haddii aanu aasnay, Ilaah u naxariisto, Gaashaano Sare Cismaan Yuusuf Siigaale oo ahaa taliyihii hoggaanka ciidanka booliiska SSC Khaatumo. Ilaa iyo wakhtigii booliiskii la aasaasayna aanu wada shaqaynaynay. Nin khayr qabuu ahaa oo dadkiisa daacad u ah, u shaqeeya. Wakhtigiisii baa maanta ku ekaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan Ilaahay janno firdowsa ka waraabiyo. Eheladii iyo carruurtii uu ka tegey iyo xaaskii iyo qaraabadii dhammaantoodna waxaanu leenahay samir iyo iimaan, iyo maamulkii dowlad goboleedka SSC, gaar ahaan ciidankii booliiska oo ah xubin firfircoon kuna magacaaban weliba taliya xigeenka ciidanka booliiska kumeelgaar ku ahaa, in muddo aanu wada shaqaynaynay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, eheladiisiina samir iyo iimaan iyo dhammaanteenba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan taasi tiraya looga dhigaynaa Cismaan Yuusuf Muuse oo maanta halkan ku geeriyooda Laascaanood. Ilaahay waxaan uga baryaa martida jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo. Nin buu ahaa ehlu khayr ah, ehlu cibaade ah, aan nacfi mooye aan wax dhiba aan islaamka u lahayn. Nin buu ahaa ku calaamadsan cibaadada Ilaahay. Nin buu ahaa xaqaaniya, nin buu ahaa xaruuriya, nin buu ahaa dadka dhibtiisa ka ilaaliya. U malan maayo in wax deyna lagu leeyahay. Ciddii deyn kula dee waa bilaadano, cidina ma ogaan karto hadduusan maamulkaa uusan ku deynoobin. Kolle deyn hore laguma lahayn. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa samiriye imaan aad maaragtay eheladu ka tegey dhammaanteen way ka wada dhintay, Khaatumuu ka dhintay, ehelkao dhan buu ka dhintay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Cismaan Yuusuf Muuse, Korneyl Cismaan Yuusuf Muuse Sigaale, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naxariista janna uu ka waraabiyo. Waan haddeera godka aanu gelinay. Waxaan uga tacsiyanayaa Cismaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maamulka SSC Khaatumo, dhammaan ciidamada qalabka sida SSC Khaatumo, khaasatan ciidankii booliiska ee SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay dhammaantan Ilaahay samiriye maaha idinka siiyo. Si gaara waxaan uga tacsiyanayaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka baxay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay cawl khayr qaba idinku bedelo, Ilahayna samiriye maa dhammaantan idinka siiyo. Wanaaggiisa iyo shaqadii wanaagsaneed uu ciidanka booliiska SSC Khaatumo uu hayey iyo wanaaggii uu degaankii bulshada uu ku dhex lahaaba, kolley Cabdisalaan iyo waxaa ka hadlay jananka. Waxaan leenahay maanta waa u ducaynaynaa in Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha naxariisto rabbigeena waadka.
22-kii bishii lixaad 2025-ka waxaanu taaganahay xabaashii Gaashaanla Sare Cismaan Yuusuf Muuse Siigaale way maanta tiisii noqotay. Ilahay waxaynu uga baryanaa naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan maamulka SSC, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka biliiska, iyo qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegay, waxaan leenahay samir Ilaahay naga wada siiyo dhammaanteen. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa Ilahay midigta ha u saaro. Shaksi wacan buu ahaa, shaksi aad iyo aad inoogu qiimo badan buu ahaa. Tiis noqotay. Ilahay waxaynu uga baryanaa naxariistiisana Ilahay ka waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Cismaan Yuusuf Sigaale Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, oo aynu hadda taagannahay xabaashiisii. Cusmaan aqoontayda intaanu lahaa wuxuu ahaa shakhsi dayib ah, wanaagsan, karti leh.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wacala alihi wasaxbihi wasalam. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa wada dhimanaynaa, waddadaasaynu wada maraynaa. Waxaynu hadda isugu nimi aaska taliya Cismaan Yuusuf oo saaka ku nafaxay cusbitaalka Laascaanood oo xaqii ugu yimi. Waxaan leenahay waa mowtaqaf leeyahayd. Waxaa weeye Ilaahay dembidaaf iyo naxariista ku siiyo, Ilaahayna jannooyinkiisa ka waraabiyo. Inteenna halka joogta iyo taliskii ciidanka uu ka tirsanaa, eheladii, qoyskii, qaraabadii, dhammaan ummadda reer SSC oo dhan, insha Allah samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Isagana waxaa weeye qof wanaagsan buu ahaa. Intii uu meesha joogay oo shaqaynayeyna waxaa weeye karti iyo hufnaan ku shaqaynayay oo cid waliba ay maanta ka markhaati kacaso, oo taliskii iyo saraakiishiisiiba hadda inay la joogaan. Marka waxaa weeye ammaantaas iyo qof cid waliba ka sheegayso iyo wanaagga cid waliba ka sheegayso, Ilaahay ha ku abaalmariyo oo ha ugu naxariisto. Dhammaan kulligeenna waxa weye samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Taxsidaa un baynu isugu nimi. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiinayaa kaashaanla sare Cismaan oo xaqii u yimi, haddana aan qabrigiisii dul joogno. Dhammaan waxaan leeyahay reer SSC samir iyo iimaan, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliiska. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegana waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Cismaan wuxuu ahaa nin ehlu khayr ah, nin daacad dalkiisa dadkiisaba u ah, ninaan ceeb lahayn, nimaan dhecdhicin, nin ummaddiisa Ilaahay ammaan geliya. Waxaan uga markhaati kacayaa Cismaan inuu ahaa nin ehlu khayr ah. Waxaan leeyahay mar labaad kulligeen samir iyo iimaan. Aad iyo aad baan mahadsantahay.
Gaashaanla sare Cusmaan Yuusuf waxa uu ahaa lafdhabar u ahaa ciidanka booliiska dowladda. Waxa uu ahaa shakhsi guurti u ah ciidanka iyo dhammaan ummadda deegaankan. Ilaahay waxaan mar kale uga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu wixii dembi uu lahaa u dhaafo, qabrigana u waasiciyo, qol ka mida qolalka jannada Ilaahay uga dhigo. Intaa ka soo qayb gashana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadooda uu aqbalo. Ubadkii uu ka tegey, rag iyo dumar, iyo eheladii gaarka ahaydna Ilaahay waxaan ka baryayaa bedel iyo cawil khayr qaba in iyaga iyo ummaddaba Ilaahay inuu inaga siiyo subxaana wa tacaala. Intaa markaan ka soo gudbo, meeshaynu taagannahay waa aas, waxa weeye waa qabri. Dhammaanteen dad islaama baynu nahay, waa inoo digniin nin saaka gurigiisa ka soo toosay oo hadda waxa weeye aynu ciidda ku rognay